Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Wadaniga. Maanta waxaan waraysi la yeelanay naftii hore, halgamaa, musharax Cabdi Saxane Cumar oo ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan xisbiga ONLF, gaar ahaan gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Sagag. Kusoo dhawow, naftii hore, marka hore ONLF TV, adoo isbaraya bulshada. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, aadna waa idinka mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Magacayguna waa sida inta dadku inta badan Cabdi Saxane la yaqaana, Cabdisamed Saxane Cumar baa la yidhaah. Marka intaa lafteeda waxaan rabaa bulshada inaan baro iyo dadka.
Bal xaaladda guud, naftii hore, warbixin naga sii kooban ee deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee deegaanku runtii marxalad aad u adag bay ku jirtaa xilligan aan joogno. Waxay ku jirtaa marxalad abaareed iyo marxalad colaadeed iyo marxalad baahiyeed, saddexda bay ku jirtaa. Marka waxaa keliya oo dadku hadda uu ka nabad qabaa cudurka oo dee shakhsiyaalun mooyaane, cuduradii wakhtiyaasha qaarkood dhici jiray oo kale, oo iyadoo sidan oo kale colaadda iyo abaartu ay u jiraan, yaa waxaa jirtay marar inuu ugu darmaday cudurro daacuun ahoo shubana, laakiin cudurkii maanta ma hayo. Waxaa jira dadka waxyaabaha ugu daran xilligan xaaligan joogno waa abaar, abaartaas oo biyo la'aan iyo baad la'aanba. Baadka laftiisu ma aha xoolaha oo keliya inay baad la'aan yihiin, waxaa baad la'aana dadka laftiisa. Kiishka raashinkaa ee la isticmaalo lama helo. Dadku magaalada iyo miyiga raashinka ay cunaan farqi baa u dhexeeya. Raashinka ay dadka miyiga ee abaaraysan ee xoolo dhaqatadii ay isticmaali jireen lama hayo. Haddii la helo ma gadan karaan xoolahoodii, sayladda lagama gadanayo, gargaarna lama siiyo, gurmad biyood ma helaan, baad xoolihii ay ku nool yihiin ma helaan, daawadii xoolaha bushiga iyo dhibaatada u dheer ma helaan. Deegaanka aan ku jiro colaadaha oo geesaha ka jiraana aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Dhibaatadii haysatay ee dadka deegaanka ku nool dadkooda la leyn jiray ee waalidka ku nool caruurtooda ay gu'i jireen, ay ka walbahaari jireen, tiina way jirtaa, waad aragtaan waxa geesaha ka dhacaya. Marka baahida ka jirta deegaanku mid la soo koobi kara maa xilligan xaaliga, aad iyo aad bay culus tahay. Waxaana qaadi karaa Ilaahayga khaaliqa. Ilaahay baa waxaan u baryaynaa inuu dhibaatadan colaada iyo baahida baadka iyo dadka inuu Ilahay ka saara dhibaatada deegaanka.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay sharaxaadda kooban eed naga siisay xaaladda guud ee deegaanka. Waxaa tahay musharax ka sharaxan xisbiga ONLF. Bal kolka hore noo sharax xisbiga aad ka sharaxan tahay.
Xisbiga aan ka sharaxnahay waa xisbiga ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ONLF. Waa xisbiga ugu caamsan ee deegaanka la yaqaano, waa xisbiga dadka deegaanka joogaa shaqadiisa ay wada garanayaan. Waa xisbi taariikhi ah oo muddo dheer ka soo halgamay deegaanka, 36 sano, sanadkii 37aad ay taarikhdiisu sii gelayso. Waa xisbi taariikhaha sooyaalka ah halgamayaasha wadanka xisbigii ugu dambeeyey ee hadda soo waday weeye. Waa xisbi deegaanka aan joogno markii uu noqday deegaanka kilalka, waa xisbigii doorashada ku guuleystay ee ugu horreeyey, kadibna xabadda inta lagu bilaabay laga saaray, mar labaad isbeddel doorashada nagu istaagay. Marka xisbigaa weeye, waana xisbi caam ahoo la yaqaano oo xisbiga awoodda ugu badan ee bulshadu ay shaqadiisa ugu taqaano weye.
Waad mahadsan tahay. Xisbiga ONLF ee ah xisbiga aad ka sharaxan tahay iyo xisbiyada kale ee la tartamaya, bal farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Xisbiyada kale ee deegaanka ka tartamaya iyo xisbiga ONLF waxaa u dhexeeya, dadka bini aadamka waxaa lagu kala gartaa magaca iyo inaayaha. Waxaa laga yaabaa in la wada helo laba qof oo Cabdi Maxamed Maxameda, marka waxaa laga yaabaa inay Maxamedka Cali iyo Aadan u kala weecdaan. Xisbigan kadaata oo waa xisbi inaayihiisii wata, xisbiga ONLF inaayihiisu wataa, waa xisbi la yaqaano caama. Xisbiyo kale oo hadda cusubna way jiraan, laakiin xisbiga ugu weyn ee deegaanka ka tartamaya ismaamulka Soomaalida ee la yidhaahdo BB aan isleedahayba waa xisbiga ugu dhibka badan ee baahida iyo maarata gargaar la'aanta iyo biyo la'aanta dadka ku ridaya.
Waa sida xisbigaas oo abtirkiisa aada loo qarinayo, waa xisbi aan kaasoo kale hayn, abtirkiisa la yaqaano wey, kaasay ku kala bedelan yihiin. Marka cid kasta oo deegaanka ka tartamaysa waxay ku leedahay xisbi aan aqaano oo aan taariikhdiisa iyo inaayihiisa iyo sooyaalkiisa taariikheed iyo ujeedkiisa aan fahmay, xisbigaasaa jiraa lagu dhahaya. Marka kaa weeye xisbigaan ka sharaxna anigu.
Aad mahadsan tahay. Haddaad ku guulaysataan waxaa weeyaan doorashadan, bulshada maxaad usoo wadaan, maxaad soo kordhinaysaan ka xisbi ahaan?
Bulshada haddaan ku guulaysano, annagu waxaan isleenahay cadaalad iyo horumar. Dadka waxyaabaha ugu muhiimsan cadaaladda, horumarka, waxbarashada, nolosha waxaan usii taagnaynba, waayo annagu hadda ma bilaabayno, waa waxaan usii taagnayn. Marka waxaan usii taagnayn baan isleenahay waa tayaynaysaan insha Allah haddii Ilahay wado. Dadka iyaguna wuu ogyahay. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaanu dadkanaga u sheegaynay 36-ka sano ee cadaaladda ahayd, maalinkuu xisbigan hadda ururkan xisbigan kadaata ku tartamaya maalinkuu baxay deegaanka Soomaalida waa taariikh, waa la yaqaanaa. Waxaa ka jirtay colaad qabiil oo qori laysu wada haysto oo labada manqaba la qadiya, dadka iyo maqashaba. Waayo waxaa jiray inta maalka oo reerka u foofay maanta qabiil ku soo duulo yaa lala tegi jiray, markaasay labadii manqafiidkiis kusoo hari jireen, ceelashaa la kala qaadan jiray, waxyaalo badan oo tacadiya laisku samayn jiray. Ururkani ama xisbigani waa kii suuliye weeye ee dadka walaalaha ka dhigay. Marka waxaan isku dayaynaa cadaaladda iyo horumarka iyo nolosha iyo sinaanta inaan hirgelin doonno, aan usii taagnayn. Taasaan isleenahay waad sii tayeen doontaan haddii Ilahay idhaah.
Aad baad mahadsan tahay. Ka xisbi ahaan maxaa caqabada oo kuu muuqda markaad howlihiina kambeynka ololaha ku jirtaan? Maxaa caqabada oo dareemaysaan oo kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda ka deegaan ahaan inaan waxba isbedelin baa ii muuqata aniga. Wixii bulshada ka bedelan, bulshadu waa dad muwaadiniina, waa dadka duruufaysan, waa dad isbedel u baahan, waa dad aan u baahnayn wixii hore in lagu wado. Laakiin xukuumadda talada deegaanka haysa wax isbedela oo iiga muuqda ma jiro. Hadda oo anigu degmada aan ka sharaxnahay shalay dagaal baa laga riday. Waxaa la weerarayaa waxyaalo laceebsiqiira oon macno badan lahayn. In xafiis la weeraro oo shaqsi la weeraro oo calan la weeraro wax macnaa ma keenayso, wax macnaa keenaysaa ma jiro. Caqabadaha ii muuqdaay aad bay u badan yihiin. Uma malaynayo inuu isbeddel muuqdo haddii aan Ilaahay dib ka keenin isbeddel. Xisbigani nidaamka doorashada lagu geli lahaa ee saxda ahaa kuma socdaan, laakiin bulshada iyo xisbiyadu diyaar waxay u yihiin waxaan isbeddel in lagu sameeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Ka xisbi ahaan, iyada oo aad og tahay xisbiga idinla tartamayay inuu idinka hanti badan yahay, waqti badanna waddanka soo xukumayey, sidee is leedihiin waad ku guulaysan kartaan?
Xisbiga nala tartamayaa dhaqaalaha oo haystaa mid dadka anfacaya ma aha, loona hanqaltaagi maayo. Waa mid hore loo sii yaqaana wey. Dhaqaalahan kadaati waa kii bulshadu lahayd ee khayraadkeeda iyada oo ama dakhligeeda sayladaha ama ganacsigeeda ama wax soo saarkeeda ahaa wey. Way ka qanacday ummaddu. Marka annaga xisbiga nala tartamayaa dhaqaalaha oo haya mashkuulaad naguma hayo, bulshadana kuma hayo. Waxaan ku tartamaynaa waa cod, dhaqaala maaha. Waxaan ku tartamaynaa annaga xisbigu. Bulshada aan ku tartamayno ee xisbigu uu ordayo ee tuulada ugu yar labada milyan lagu bixinayo, dadka 36 sano yaanu cadaaladdiiyo maskaxdanada ku bixinay. Marka waan isla haysanaa. May dhaqaalahoodu waa weel dabada ka duleela weeye, macnuuma keenaya. Bulshada way taqaanaa, aqoon dheer bay u leedahay, annana saasaan nahay. Marka waxaan is leenahay mushkiladin kuma keenayso. Qorigii doorashada iyo dadka mabaadidiisa iyo masiirkiisa lagu lumin jiray kiibaa dee garab taagan ee in la furi doono, in la ridi doono iyo in wax laga bedeli doono labadaa mooye, dhaqaaluhu mushkilad naguma hayo.